Wararka ka soo baxaya taliska howlgalka Maraykanka ee Afrika ayaa lagu sheegay in ciidamada cirka Maraykanku duqeyn ka fuliyeen degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe ee Soomaaliya. Warka ka soo baxay Afrika ayaa lagu yidhi Maraykanka oo kaashanaya saaxiibadooda Soomaaliya ayaa 24-ka bisha 12aad ee 2020-ka duqeyn dhinaca cirka ka fuliyey meel u dhow degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe, iyagoo halkaa ku beegsaday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ay sheegeen ciidamada Afrika inay ku dileen saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyagoo mid kalena dhaawacay, laakiin ma aysan sheegin wax khasaare ah oo soo gaadhay dadka rayidka ee magaaladaasi. Weerarka ayaa imanaya xilli Maraykanku isu diyaarinayo inuu ciidamadiisa ka saaro dalka Soomaaliya, balse waxaa jiri doona ciidamo kooban oo Maraykanku weli baaqi ku sii ahaan doonaan dalka. Weerarkan ayaa imanaya xilli Maraykanku isu diyaarinayo inuu ciidamadiisa kala baxo Soomaaliya, balse waxaa jiri doona ciidamo kooban oo Maraykanka weli baaqi kaga sii ahaan doona dalka Soomaaliya, kuwaasoo gacan ka siinaya dowladda la dagaalanka dhanka Al-Shabaab. Maxamed Faarax Bile, Telefishinka Sahan.